Aniga 10 sana Xamar joogaa, mana dhaafin Banaadir iyo Kilometer Zero, laamiga dhinacaan iyo dhaas uma dhaafin. Bakaaraha la sheega sheeka igu tahay. Meeqaan ku noolaan karnaa marka? Kuma noolaan karno. Aniga waxaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho inaan ku shaqaysto, maalintii aan usoo shaqo tago, habeenkiina aan ku hoydo Afgooye ama Buurhakaba meeshii igu soo dhow. Laakiin in la isdul saarnaado oo aan markasta nolol ka raadino ciidda hoosteeda, saambaagyada, biraha aan xirxirano, oo runtii quruxdii iyo bilicdii magaalada balumisay, way naga soo dhammaatay. Dhammaanteennana waa inaan u istaagnaa Soomaaliyada iyo quruxda aan rabno inaan ku noolaano. Qofna ma helo runtii, qofna ma helo waxa uusan u dadaalin. Anaga haddaan u istaagin, haddaan ogolaano inaan kusii noolano sidaan hadda ku nool, 10 sano ayaa sii dhammaatay. Inaan intaa Xamar joogaan ka hadlayaa, qof walbana 15 sano iyo ka badan ayaa lasii maraya. Meeqayna ku qaadan kartaa? Tuulooyinkii aan ku dhalnay ma tagi karno, oo deegaamadeena ma tagi karno, oo magaalooyinkii, magaalada Baydhabo ani waxyaabaa iigu daran oo aan aamini waayo waxay ahayd markaan Baydhabo inaan diyaarad ka qaato, degmada Berdaale inaan diyaarad ku tagay noqoto waa 30 daqiiqo oo baabuur ah. Meeqaan xabsi ku jiri karnaa marka? Kuma jiri karno. Dowladnimada waa inay shaqaysaa, waa in dalka oo dhan dowladnimadu ay ka shaqaysaa. Sida ay ku suurtagali kartana waxay tahay in qoladan lala dagaalamo, qof kastana bareerihiisa cadayso. Dowladda keligeed kuma filna, shacabka waa inay garab istaagaan, waa inay soo sheegaan, waa inay, maxaa la dhahaa, ciidamada la wada qorto, qofkii awoodo, qofkii sodoonka gali karana, sida ay guddoomiye Jawaahir noo sheegtay, la wada qorto. Ugu yaraan guryaheena aan ka bilowno, ilmaheenii aan ogaano meeshay aadaan, waxay ka shaqaynayaan. Runtii shuruucda la ansixiyey dhammaantooda waxay ahaayeen shuruuc mudan in la dhiirigeliyo, la taageero. Dowladdana waan ku taageersannahay howlgalka amni ay wado, waxaana rajaynayaa in lasii ballaariyo. Gabdhaha Soomaaliyeed, qoladii aan ka tirsanaa, runtii fasta hore waxaan taaganahay leenka ugu horeeyo. Waxaana laga rabaa gabdhaha kale oo naga maqan oo, maxaa la dhahaa, oo hadda aan ku jirin, waa inaad leenka soo geshiin. Annaga mar kasta oo la gaaro doorasho xaqeena halana siiyo ma dhihi karno haddaan qayb aan ka noqonin howlgallada iyo la dagaalanka argagixisada iyo cadowga dalka in laga difaaco. Waayo haddaadan dhibka aadan qayb ka qaadanaynin, beri uma doodi kartid, ma dhihi kartid koota ha la ii xiro iyo kursi ha la i siiyo. Dhammaanteena waa inaan ciidamada amniga aan ku taageernaa. Runtii ciidamada geesiyiinta ah oo furmaha joogo, oo roobka ku da'ayo, oo aan haysanin nolosha aan haysano, dhammaantood sharaf ayay leeyihiin. Waana u ognahay, maxaa la dhahaa, naftooda sida ay noogu hureen. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan oo ama uu dhiibi karo ugu qaaliysan waa dhiiggiisa. Askariga furunta jooga oo dhiiggiisa noo huray, hooyada dhashay, xaaskiisa iyo isagaba, dhammaantood waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa sharafantihiin. Askarta wadooyinka taagan magaalada Muqdisho, jidadka taagan, oo musqusha helaynin, oo cuntada helaynin, oo masaajidka aadi karin, oo baabuur kasta iyo qof kasta soo mara ka cabsanayan, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharfo.